Asalaamu calaykum walaalahayga, waa ina salaamay. Walaashin Faatuush waaye. Maantay barnaamijkeenii aada aqoon jirtay wuu ka duwan yahay. Wallaahi ma garanaysaa hadal u bilaabo, laakiin waa isku dayaa tabartayda, insha Allah, hadalkayga inuu ama caawiyo qof kasta, insha Allah, iyo dhibano kasta. Sida ogtiin dee, dadka i daawada familkayga oo kale waayo, familkayga kale tihiin, taas aniga inay ii tihiin dadka i daawada ila socda, insha Allah. Marka arrin yar baa igu soo korortay. Waxaa dhacday dhib ayaa familkayga ku dhacay ee Soomaaliya, especially gabar walaashay ayaa dhib loo geystay. Marka maanta waxyaalahaasaan rabay inaan ka hadlo, yacni anoo saaid usii galaynin Soomaaliya wax ka socdo oo wax acceptable ahayn, waxa loo adkeysan kara ahayn. Haddii aanan ka hadlinna, qof ka hadli doono aysan jirinin, oo maanta qof nooga habboon inuu ka hadla aysan jirin, because qofka hadduu waalid yahay, walaala dhashay, hooyo dhashay, yacni wixii way taabanayaan, wuu dareemayaa, dhible wuu dareemayaa qofkii maanta gabar u joogto, gabarna la dhalatay. Marka wax yaalo xun ayaa wadankeena kusoo kordhay, wax oo unacceptable oo loo adkeysan karin ayaa wadankeena kusoo kordhay. Waa mucjiso. Mucjisooyinka markaa aragtina waxa waa Ilaahay xaggiisana waa loo cararaa, as a communityna waa la hadlaa oo lagama aamuso. Reasonka iga hadla siiyey oo aan maanta camera anoo rabin inaan camera usoo fariisto iga hadla siiyey waxay waxyaalaha markasta maskaxdeeda ay process gareyn laadahay, maskasta maskaxdeeda ka weyn, oo ah ilmo yariisa oo saqiira oo saqiira oo yacni saqiir midkii ugu darin. Soomaaliya lama cafin saqiir, oo lama cafin wiil, oo lama cafin ciroole, oo lama cafin inan, oo lama cafin, yacni nooc kasta ayaa gabdhihii loola dhaqmay iyo wiilal kastaba, ilmo yaryar, ilmihii special. Marka dadkaas waxaa loo rabaa voice in loo noqdo, in cod loo noqdo, in aan u hadalno meel kastaan joogno. Haddaan qurbaha dadka jooga yihiin, haddaad haysatid, taqaanid dad ama caawiyo dadka, yacni qof kasta wuxuu ka qaban kara inuu ka qabto. Waa aragteen waxa soo yeera: gabar dabaq laga tuuray maqalnay, gabar ilmo yaroo 3 jira la kufsado maqalnay, mid yaroo wiil la kufsado maqalnay. Waxa waaye qof kasta say u socota maalin buu biyaha godka ugu soo galaya. Waxay noqotay wax waddankeena u caadaysto, waxay noqotay dadkeena waxay caado ka dhigtaan, ay dhaqan ka dhigtaan. Waxaa lagu leeyahay hala qariyo, hala qariyo. Maxaa la qarina? Wax la qarsada meesha ma joogaan. Waxa la qarina waa hooyo cunugtid, waa hooyo aabbo gabadhiis, waa walaal qof ula dhalatay, waa dad dhibana ah, waa dad dhibana ah. Dhibanaha waxaa loogu talagalay qofka dhibanaha in la caawiyo oo laga hadlo oo yacni wax kasta laisku geeyo. Laakiin Soomaaliya waxay noqotay in dhinaca kale loo gediyo, in maanta qof markuu dhib uu ku dhaco oo qof dhib loo geysto, meeshii laga hadli lahaa hadda qofkii victimka ee dhibka loo geystay, victim ayaa la Englishka, yacni qofkii dhibanaha wax loo geystay, yaa intii laga hadli lahaa waxaa laga hadlayaa qofkii wax geystay. Maanta markii qof yacni wax rabo oo sameeya, odayaasha ugu horreeya waxay u ordayaan, u qabqab leeyihiin xeer, waxay u ordayaan hala soo daayo, waxay u ordayaan inay qofkaas dembiga ka qaadaan. Ani waxaan dareensanahay taas waa waddankeena wuxuu la rafaadsan oo la dhibtoon yahay, because markaad victimkii, gabar yar, hooyo yar, ilmo yar ooynaya, maantoo dhan kugu dul ooynaya, marka intaad fiirsatid, aad la hadashid, ood aadid qofkii dhib ka sameeyey, ood baxdid oo magaciisa sheegtid qofkii dhib ka sameeyey, ood ka daba orodid qofkii dhib ka sameeyey, mucjisadii xaggee aadaysaa? Mucjisadii annakeena soo aadaysaa, dadkii bay aadaysaa. Cuqubo waxay noqonaysaa dadkii dib ugu noqoto oo dadkii ku noqoto, because wixii laga hadli lahaa iyo wixii focuska la saari lahaa iyo wixii la samayn lahaa adiga ayaa dhinaci kalea loo gedi. Because qof maanta haddii ahaan lahayd, nin kasta oo gabar islaameed kufsada oo gabar islaameed wax u geysta, markay ciddiisa xirtaan, in ay ciddiisii iyo ciddii gabadha dhashaba ay dhexda u xirtaan, sidii arrintan aysan usoo noqon lahayn, sidii arrintan qofkii yar oo victimka wax loogu qaban lahaa.
Haddii dhexda u xiranaya qof kasta waajibkiisa la marsiin lahaa, waajibkiisa oo diin islaamaa leenahay, diinta kaliya lagu dhaqmi lahaa. Haye, way ka tiri, waxbay ka tiri. Kuma ay dhihin victim intaad dhaaftid dhiban, qofkii dhibka geysto oo dhibka sameeyey ka daba orod. Wadaa lagugu jeexa, wadadii waa la dhaaf, xeer baa lagu leeyahay, gogol iyo oday iyo waxaa la samaynayaa, gogol baa loo soo fadhiisanaya, waxaa leeyahay kiish iisoo tuur, kiishkii baa la kala qaadanaya. Qofki yarkaa ilmihii dhibka ku dhacay aawa lama dhahay. Haddii dhiig la galaa saas, haddii qof la daqra, haddii qof dumar wax looga, qof kasta waa saas. Dhaqankii markaa ka dhigatay, marka odayaasha inaa wax siisid qod qofkii dhibanaha aadala hadlin, xagee cuqubaas maalin kasta inay naga daba wareegto oo saas noogu soo noqoto, oo ilmihii yaryarka oo nuuc kasta oo mucjiso ah Soomaaliya kusoo baxday, nuuc kasta oo mucjiso ah way kasoo baxday. Haye, nuuc kastaa kasoo baxaysa. Waay loo noo kari waayey oo dadkeena ay halaanbey ugu qaadi waayeen in la joojiyo dhaqankan ah qofkii wax geysta oo la daba ordayo, karaamadii qofkii wax geysta oo karaamo la siinayo? Wadamada qurbaha aan ku noolnahay lama ogolo qofka dhibka geystay magaciisa lama sheego. Yah, haddii la sheeganayo waana maxkamad la taagayo oo wixiisa lagu ogayo. Qofka dhibanaha ayaa la daba orda. Qofka dhibanaha inakii marka isku sheegayna inaan Islaam nahay ayaa alaabta fudada u gedinayna, dhinaci kale u gedinayna. Hala ii soo daya, hala ii wax ma isweydiin. Maanta wiil gabar islaameed soo dhibaateeyey, hooyiis muu naxa? Walaashiis muu naxa? Gabar dhala muu naxa? Because maanta qofka dareemaya oo dareen uu ku jiro jacayl ama diin ma aaday, because he has a sister, brother, sister, hooyuu leeyahay. Qof maanta hooyadii qof intuu fiiri dhihi waayo qof islaameed waxaad ku sameynaa ama garbarkaasna ku samey, jecesha familkaaga in lagu sameeyo, ya qof dhahaaya male. Waxaa la sameynayaa waa waxa waaye asagii qofkii baa la daba ordaya. Marka waa wax xun, waa wax rabaan communitygan inay ka hadlaan, waa wax la rabo qof kasta oo bini aadan inuu ka hadlo marka xanuunkaas ku dhaco. Haddaba waxaa inka codsanaya oo maanta kaamirada keena, waxaa inka codsanaya, I need a justice for my sister. Walaashay ayaan waxaan u rabaa in xaqeeda loo soo dhiciyo, in aan la duudsiin, in aan odayay odayay, habarey habarey wax lagu qaadin, inuu qof kasta maanta i daawanaya uu iska soo qaado inuu aabbe yahay, inuu hooyo yahay, inay walaala dhalatay, inuu gabar dhalay, inuusan weligii dad wax duudsiin, in qof kasta uu iisoo sheego hadduu garanayo waxa link ama Soomaaliya ha ahaato ama miduu yaqaano ha ahaato, uu ila soo socodsiiyo, uu i caawiyo. Anaa la hadlaya orgesima Soomaaliya ma jooga, anaa American joogaa, anaa organisationada la hadlaya, insha Allah anaa la xiriiraya in walaasha justice ay hesho, in walaashay xaqeeda aan la duudsiin, insha Allah. Nimankii waxaas ku sameeyey, falkaas sameeyey, hadda way xiran yihiin, laakiin waxaa dhici doonta in odayey odayey la sameynayo oo hadda ay ordayaan, ay u ordayaan inay soo daayaan, inay xaqays gabadhi walaashay ay duudsiiyaan. 12 jir muxuu ka garanayaa? Qori madaxa looga qabtay muxuu ka garanayaa? Qor 12 jir, imagine, naftaada kasoo qaad, sisterkaa kasoo qaad, walaashaa kasoo qaad, 12 jir qori lagu qabtay, hay dugsi loo dirsaday. Hay, marka qof kasta ha iska soo qaada, insha Allah, ilana soo xiriira haddii Ilaahay idmo. Qof kasta ha iisoo diro emailkayga meesha kusoo qoraya wixii qof kasta intuu linkiya. Anigana tabarteed ma fariisan ilaa shalan ordaya inaa helo, yacni dad meesha ka shaqeeya, organisationo ka shaqeeya America, dad cadaan ay la shaqeynayo, insha Allah ila raadinayo. Waan wada ordayna bad, laakiin Soomaali ahaan inaan u kacno arrintaas, gabar kasta oo dhibkaas loo geysanayo oo la dhibaateynayo inaan u kacno, inaan ogaano waxa na dhibaataynaya, inaan ogaano dadkeena inay iswacyigeliyaan, in hooyooyinku ay digtoonaadaan, inay ilmahooda ilaalsadaan, in yacni wacyigelinta nuucyo badan ay noqotaa, hal wax kaliya maaha, nuucyo badan ay noqotaa. Because maanta waxaa laga yaabaa inuu maanta qof uu dadka sidii hore inay u dhaqmayaan, ilmaha dugsi la iskaga dirsanaa, ilmaha waxaa la sameynayaa, meel iskala diraya.
Ilmaha waalidku hoos ulama hadlayaan riskiyada iyo waxyaalaha ku dhici kara ulama hadlaya, especially dadka Soomaaliya Gaalkacaya dadka jooga, because qof kasta, mooryaan kasta wuuna qayile, wuxuuna qaatay qori. Markuu qaato miyuu daynaya gabadhaada meel socota? Waa inay ku xisaabtanta. Hooyo kasta waa inay ku xisaabtanta oo digtoonaata cunugteeda dugsiga saa intay u geysata inay kana soo wadataa. Laakiin inaan loo dhaqmin in adduunka adduunkii hore, adduunka adduunkii hore ma aha. Adduunku wuxuu taagan yoomal qiyaame. Adduunku wuxuu taagan adduun xishoodkii laga tegay. Adduunku wuxuu taagan adduun laysku naxayn. Adduunku dadki waxay taageen qof waxaan ka baqaa marka dambe qof taagan ayuu wuxuu isku dayay inuu qof kala laqo, because that's only thing oo dhiman. Wax kasta waan soo arag. Dhib, yacni dhib wadankeena uu ka jira, especially wuxuu haystaa dadka dhibanaha, dadka awoodala, dumarka, ciyaalka, gabdhaha yaryarka ah, ayakii awalba resources iyo wax iyo waxbarasho iyo dhul dhaqan, dhul xaqooda loo soo dhicin karo, dhul maanta dowladda intay qof u xirto uu qofkaasi ilaa la marsiiyo xaqiisii lasoo daynayn, ayuu kii awalba joogin. Marka yay u waxaynayaan? Kan dilaya waa walaalkeed, waa dariska waay, dariska. Haye, waad ogeydeen gabar hadda ka hor waa inta la jarjaro, Caaisha Yare inta la jarjarayo ah. Hooyad miyay ka filanaysa cidda dariska, qofka wiilasha dariska inuu yahay guriga ku dhegan, in gabadheeda lagu jarjarayo? Waan jiriiracoonaya miyay ogey? Waa may, may ogey. Marka qof kasta dariska ka digtoonow. Daris ma jira hadda. Ninkii mooryaana aragtay ka carar, ilmahaaga kala carar, ka digtoonow, ilmahaaga yarka kala carar. Marka insha Allah qof kasta wax uu hayaha iisoo diray insha Allah. Aniguna waan didaalaya walaashay inay justice hesho, inay cadaalad hesho, in ninkaas la soo daynin, in ayadana wixii aan u qaban karo insha Allah aan u qabto. Marka informationkayga wax kasta hoos ayaan kusoo qoraya insha Allah, ila soo xiriir. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Uma soo istaagin inta inaan ilmeeyo, laakiin waxaan usoo istaagay inaan dadkayga daawado markasta aan la socodsiiyo xaaladaha in waxa ay yihiin, iyo inaan insha Allah arrintan more uga hadli doono. Barnaamijyo kale aan ballamiyey, laakiin kama hadli karin, kanaanba ka hadli karin buwada aragtiin. Marka insha Allah waan wax kastana insha Allah biidnillahi karim saan jecelnay ku dhammaanayaan. Ina soo duceeya insha Allah, waalidkiina usoo duceeya. Waa mahadsantihiin.